Qofna meesha kama caytami karo. Waxaas nin askarin gumaana meesha haysta.
Yani ani xalay 7 sac, 8 sac been ma ahayd, waa seexday. Soo koolal badanaa arkay, waa jaray telefoonka. Xataa adiima kuu malaynaynin, laakiin qof dhudhuumanaya ma ihi, ma fahantay? Yacni waxyaabaha beentaa laiga sheegay iyo wixii aan rabay inaan caddeeyo waxaas inay been yihiin oo ahayn ani aabi oo ilmihiis markaas gaal u dhiiba ama waxyaaba noocaas oo kale ah, oo sida saxda ah markaas aan sheego oo Soomaalidana khalad iga fahmin oo walaalayga, ma fahantaa?
Waaya. Kiiskan lagu soo eedeeyey ee gabadha ku tiri ilmihii ayuu iga dacweeyey, maxaa uga jawaabaysaa? Kow, barnaamijkaa la duubayaa.
Okay, ilmaha aniga ma dacweynin, laakiin ilmaha la qaatay waa run in ilma laga qaatay. Saddex wiil baa naga maqan oo la qaatay. Waa xasuustaa hadda ka hor qolada Denmark, Danishka, dowladda waxaa qabsatay oo cunsuri ah. Dhowr boqol oo qoys oo dad ah oo Soomaaliya oo sharciyada haysteen sharciyadooda laga qaatay. Kadib iska sii tahriibeen Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya, waa lagu kala yaacay, ma fahantay? Qof meeshuu aadi karo aaday. Dad sharci lahaa waa guryi lahaa, guryihin laga xirtay, sharciyada laga qaatay. Waxaa la wadankiina ku laaban kartaan. Qaarkood Canada, meel walbaa la aaday kolley Soomaalida waa jiraan.
Marka adiga lug kuma lahayn.
Okay, saasay tahay. Intaas keliya kuma sii ekaanina, ilmo badanna way qaateen oo hal iyo laba ka ahayn sanadkaas keliya. Ilmo badan, qoys badan la qaatay, la wada yaabay, ma fahatay? So aniga lug kuma lahayn, mana dacweynin, qof ilmihiis dacweyn karana mihi. So saaka markaan isku arkay programkaaga waa yaabay, shooga ila noqotay. So waxaa leeyahay waa jiifay, soo lambar caadi lay kuu maleeya, mogtahay? So Soomaalida.
Okay, maxaa idinku dhacay markaas? Wiigaas mis dagaasheedi gabadha?
Maya, dagaal oo adiga waa iska taqaanaa dee nin iyo naagtiisa buuqbuuq marmar waxaas waa iska imaadaa. Dagaal dagaal yar, laakiin dagaal oo ani iyada naga dhexeeyo oo weyn ma jirin, dagaal ma jirin, may.
Okay. Markaas okay, adiga gabadha habeenkaas xagee seexatay ilmaha la qaadanayo?
Habeenkee? Habeenka waxaa ka hadlaysa ilmaha la qaadanaya?
Ha, maalinta ilmaha la qaadanayo habeenkeeda xagee seexatay?
Maalinta ilmaha la qaadanayo isku meel maba joogin ba aniga.
Adiga xagee seexataan ku weydiiyey, xagee jiiftay, xaafadee?
Wayme, isku meel ma joogin. Sukarj aan ku sharaxay sheekada, isku meel ma joogin. Ani Odense joogay, magaalada Odense. Iyadan magaalada Odense ka baxday, ilmaha waxay la aaday Jarmalka. Ilmaha waxay tiri waa la baxsanaya, Jarmalka aaday, Jarmalka in la geeyo.
Okay, way ku soo wacday, waxay ku tiri walaalo ilmaha la qaadanayaa. Waxay ku tiri ilmaha
Maya, ilmaha la qaadanin ka hor ilmaha naagta ilmaha way la safartay, waxay aaday.
ballan ballan waa la imaanayaa, ilmaha ballan baa loo imaanayaa, soo bixi ku tiri guriga mow.
Maya, ilmaha aniga 2 bilood horta telefoonna ma keenin, telefoonka way bedelatay, laakiin aniga Jarmalkaan ku ogaa, Jarmalkaan geeyey. Anaa baska la raacay, Flix bas oo Jarmalka ka dhiibay oo kaam kusoo hubsaday.
Okay, waaya. Ilmaha goormee laydinka qaatay?
Ani waxaa maqlay ilmihii iyada way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, Copenhagen aa jooga. Oo Copenhagen ma imaatay? Ha, Jarmalkan kugu ogaay. Maya, waa soo laabtay, Sweden waa soo maray. Sweden way soo diideen. So waxaa i fiican aan dhahay inaa cunugan kalena inta lay ku dhalo. So iyada ilmaha la qaadana iyo sharciyada wadanka ogaalada iyo mataqaana maba ku fikirinba. Waxay dhahday waa soo laabanaya, waxaa imaanayaa Denmark, so cunugaana meeshan ku dhalaya maadaama kuwan kale inta ku dhasheen. Maxay cunug ku dhalaysaa qof la raadinayo oo iskuulka ilmihii la geynin oo 2 bilood iska maqan oo maxaa lalahay isheedii kamuuniin raadinooyin oo maxkamad dagaal kale ku socdo, burbuleen badan ku socdo, oo wadankii kusoo noqotay? Anigana ma ii sheegin, telefoonkeeda waa dansanaa mogta. Ani Jarmalkaan ku ogaaba.
Okay, waaya. Sanadkii ma
Way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, ilmihii laga qaatay.
Waaya, su'aalaha raba waxaan rabaa saa isugu wareerin su'aalaha. Marka aan raba inaad detail siiso badan anaa ku weydiinayo oo sharax halkaasaan ku leeyahay, laakiin waxaan rabaa si dadkeena daawanayo ay u fahmaan run iyo beesay wax u kala socdaan oo laysu akhriyo wejiyada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilmaha goormeeleed ka qaatay, sanadkii?
Ilmaha waxaa la qaatay 2021-kii.
2020 mise 21?
Adi 21-kii, around 20-kii, ha, 21-kii, 20-kii oo November.
Nofembera la qaatay.
Ha.
Waayahay, imise jeeray maxkamad mareen?
Maxkamado badan badan ay mareen. Adiga markay cusbaayeen oo la qaatay ilmaha, maxkamadooyin badan noo soo tuuray, laakiin hadda maxkamada ay soo tuuraan way yar tahay, laakiin kow markii la qaadanayo.
Waxaan ku weydiin kara imise maxkamad qiyaastii ay mareen?
Adig markay cusbaayeen qaadashadooda waxaa marnay ilaa saddex maxkamadood camal.
Adiga imise maxkamadoo tagtay inta ilmaha laga haystay? Imise maxkamadoo tagtay?
Waa tagay maxkamadooyin badan aan tagay, saddex jeer, afar jeer camal aan tagay maxkamadooyin. Ilaa hadda waa tagaa. Haddaan tagina xataa waa la xiriiraa oo lawyer baa iga mas'uula, laakiin
Okay. Adiga iyo gabadha imise jeer aad isku aragteen maxkamadda?
Waxaa isku aragnay adiga laba mar, saddex mar camal.
Oh, okay, waaya. Ciyaalku 2020-kii November la qaatay ilaa hadda imse jeeraa booqatay?
Adi waxaan booqday laba jeer, saddex jeer camal.
Ma u tagtay ilmahaaga?
Maya, booqashada xataa fiiri, marmar xataa booqashada ay suurtagalayn, Dairo.
Sabab?
Waxaa sababay, brother, ilmaha waxay joogaan Denmark. Anigana waxaan joogaa Italia. Italian sharci ku leeyahay oo deganahay. So Italian waa iska taqaanaa, maalin waa shaqaynaysaa, maalin ma shaqaynaysid. Waa wadan qofka Soomaalida waa la socotaa kulleyba. Ilmahan Denmarka lagu haysaa. So Denmark waxaa u baahan tahay markaas hotel inaad booking garaysatid, meel ku degtid, lawyer qabsatid oo sii tagtid oo ma fahantay? So sometimes marka baasboor la'aan waa baasboorka ma haysanin. So baasboor Soomaaliya soo sameysaa lagu dhahay. Baasboorka oo Italiyaanka dowladdu way naga diiday, waxay dhahay baasboor Soomaaliya soo samaysta. So baasboor Soomaali safaaradda Roman tagay, so baasboor Soomaali warqad caddeena in oo Soomaali, ma fahantay? So baasboor ma haysanin markaas Denmark ku aado. Saa darteed marka lawyer aan wakiishay, lawyerkeega
Okay. Meeqa jeeraa tagtay ood maxkamad tagtay? Ood gabadha
Maxkamad waxaan tagay ilaa ay saddex jeer camal.
Okay. Meeqa jeeraad booqatay ciyaalka?
Isla saddexdaas jeer camal, adiga 4 mil camal.
Marka imise carruuraa lagu tusiyey oo aragtay?
Waxaa arkay saddexdaba waa arkay.
Saddexda waa aragtay.
Ha.
Marka haddii lawyerkaaga aan kula hadashiiyo, maad dhehaysaa lawyerka hortiisa maxkamaddaan nimid, maxkamadda waa isku aragnay lawyerkaaga, mis aragteen marka maxkamad joogteen?
Ha, looyaradeedu waaba Italian waayeba, si aan turjubaan u doonanin luqad Italiyaankan ku hadla aniga. So luqad looyarada Italian waaye.
Okay, marka way ku markhaati furaysaa in maxkamadda aad wada joogteen lawyeradaada?
Looyaradeeda ha, way markhaati furaysa, lambarkeeda waxay dhan waa haya, waraaqii dhan waa haya.
Okay, ilaa gabadhaa qabto waxay kugu eedaysay inay kaa codsatay mar kasta inaad raacdo oo maxkamadda aad u raacdo, weligaan aad maxkamad u raacin.
Niyow, gabadha xoogaa ani xataa waa ku xanaaqay. Waxaa ugu xanaaqay, soo gabadhan ilmihii iga dhiibtay, ma fahantay? Ilmihii bay gaalada iga siisay. Aniga Jarmalkan ku ogaa, Jarmalkay kasoo laabatay, Sweden soo mar, inta soo mar, 20 wadan bay hal mar iska soo martay. Kadibna waxay tiri ilmihii haddaa la qaatay, waa kasaa, iyadoo la taleefon lageen wax lageen.
Laakiin waxay kugu eedaysay, su'aashaan ku weydiiy taas maaha, waxay kugu eedaysay gabadhan in aadan hal marna maxkamadda u raacin.
May, may.
Hal marna ilmaha booqan oo soo arag.
Maya, maxkamad oo waa isku raacnay.
Ka fiirsa hadalkaa Ka fiirso.
Okay.
Arrintaas lama rabo maxkamadda ka joogto inaad been sheegto, waa lagu dhaariyey. Waxaa la rabaa wixii Ilaahay kugu ogi aad ka sheegto, been ma aha. Haddaa xataa aad u tegin ilmaha, no problem. Haddaad maxkamad tegin, no problem. Duruufaha iyo dhaqaalo darrada ayaa kuu keeni karta inaad ilmaha u tegin. Laakiin hadda waxaad sheegaysaa, sida ii muuqata wajeeda ka aqrinaayo, adoon maxkamadaha ka xaadirin inaad tiri maxkamadahan tegin.
May, maxkamad waa ka xaadiray, Daahir, waa tegey, laakiin last time ma tegin fodii waqtiga ay saamix waayey iyo baasboor ma haysanin.
Mar aday dhib male, laakiin maxkamadaha saddex jeeraad tagtay.
Adi saddex jeer camal aan tagay, haa.
Booqashada saddex jeeraad booqatay ciyaalkaaga ood aragtay.
Haa.
Okay, sababtaas leeda ilmaha waa loo qaatay maxay tahay? Noo sheeg.
Sababtoo ilmaha loo qaatay, ilmaha waxaa loo qaatay ilmaha caadiya loo geeyey, niyo caadiya loo geeyey, iyadaa geysay, gacanteeda ku geysay.
Maxay ku eedaysteen marka hore ayada?
Waxa la geeyey
Maxay ku eedaysteen?
Hadda ilmaha wax la geeyey wax ma dhaantaba. Fodii Jarmalkan geeyey, Jarmalkan ka dhiibay. Soo Jarmalkay ka soo noqotay kadib Copenhagen ku dhalay dhahday isbitaalka. Hadda waxaa la ilma iskuul la geynin oo aabahoodii la soconin oo aabahoodii lambarkii aa ka dansatay. Ana Itaaliya u soo socday, soo ilmaha adiga saasa lagu qaatay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilmaha marka hore maxaa laydinku maagay? Oo ilmuhu sabab baa jirta laydinku maagay oo la leeyahay khayr mas'uul waa waalidkan. Maxaa hooyada lagu haystaa? Inta xog haysa macluumaadka maxay yihiin?
Ilmaha horta hooyadaa sharciga waddanka deganeed oo sharci ku leedahay. Ani sharci Talyaani haysta, Talyaani deganaa, so waa soo booqan jiray, sometimes oo tegi jiray. Ani power xataa haddaa ilmo dacweynaya, xataa power oo ilmaha ku dacweeyo iyo sharci meeshaas ma ku lahayn. Iyadaa sharci haysatay, iyadaa meesha deganayd. So dacwad oo waxaa lagu soo rogay, soo dagaalay gashay gabar oo waxaa jirto ay dharbaxday oo dagaal oo markaas iyadoo markhaatiyaal caddaana arkayaan ay gabar dharbaxday oo Soomaaliya, ma fahantay? Maogi waxay isku qabsadeen ayuu tumiyaa maogi dirac miyo adiga waa iska taqaanaa adiga naag kale dharbaxday. Soo markhaatiyaasha lagu cadeeyey maxkamadda, waxaa ku socday marka dagaal aa ku socday.
Ha, waayo.
So kiiskaas waxaa isugu darsamay, waxaa kaloo isugu darsamay iyo dowladdana mucaar waxaa qabsaday dad dowlado cunsuriyiin ah, so ilmo badan aa la qaadanaya markaas.
Okay, so adiga Talyaani intee joogtaa? Magaalo joogtaa Talyaaniga? Magaaladee?
Magaalo Baari u dhow, Brindisi lahay.
Ayada xagee joogtaa?
Waxay joogtaa qaybta Sicilia, waqooyi koonfuraan kala joognaa. Wadanka waqooyigiisa joogta, aan wadanka koonfurtiisa.
Inaad kulantaan macquul ma taha labadiin oo saragtaan?
Inaan kulanno aniga hadda koonfurta yani ha, waa kulmi karnaa, waa la kulmi karaa, no problem.
Okay, haddii maxkamadda hadda lawyer European loo qabanaya ilmaha, inkastoon hayo xog saaka markaan baaray in adoption carruurta laga dhigay oo carruurtaasi ay ka micno tahay dad korsada oo la iska siiye, iska qaata.
Ha, ayaga saas hadda maxkamadii ugu dambaysa saasay soo qoreen. Waxay dhaheen adopt oo forever aan rabnaa inaan ka dhigno. So annagana waa ka diidnay, appeal aan ka qaadanay. So appealka haddana waa la soo diiday. So ha, runtaa waay, way jirtaa taas.
Okay, saaka qof lawyerada la hadla waxay ii sheegtay in ilmihii laga dhigay iska qaata. Rajada keliya la qabanay ay tahay in maxkamadda Yurub la aado.
Ha, maxkamadda European Union taasaa ugu power badan.
In la aado. Marka adigu diyaar maa tahay haddii ay maxkamadda kugu xukunto inaad horta kow hooyada xiriir fiican la yeelato si arrintiin caadi loogu soo celiyo, labo in wixii dhaqaala annagaa bixin, laakiin aad maxkamadda timaado oo warqad looyarka aad u qorto ah inaad ilmihii u baahan tahay haddii xitaa aysan haysan karin hooyadu ilmaha inaad adiga haynaysid, haddii xitaa iyada lagu eedeeyey sida qodobka aan ka arkay inay xanuunsan tahay maskaxiyan, adiga maadaama inaa anaa haysan kara ciyaalkii aad tiraahdo.
Diyaar waay. Ha. Ani saddex wiil saddex wiil aga maqan brother aniga. Diyaar waay, ha, wixii ay u xukuntaan, ma fahantay, diyaara waay.
Okay, su-aasha kale oo aan ku weydiina waxaa weeye, ilmahaaga cunug ka mid a yaa hadda waxaa la ii sheegay inuu hadalkii gabay oo sida qof autism delay speech ku dhacay.
So adiga so waxyaabo badanna been waa iska soo qoraan. Waxay dhahaan kan ma hadlo, kan kaas waaye, kan maxaa lalahay, dhibaato badan uu soo maray noloshiisa. Xataa waxay soo qoreen in oo cunto fiican la siin jirin. Adiga waxyaabo badan oo surprise ah oo macquul ahayn ay soo qoreen. Xataa maamada, xataa hooyada ilmaha ii dhashay, xataa way igu direen waraaqii, waxbay u soo qoreen oo yacni gaalada maku sheegayaan, mogtahay, markay qodob kugu haystaan qodob kale kuu soo qorayaan, mogtahay. Iyada xataa waa ligu diro, hadda qalad ay iga aaminsan tahay. Qof alaalo qofkii iyada la hadleen waxaa waye qalad ay ka dhaadhicisay.
Okay.
So taasna maaha.
Waayo, hal su'aalaas aan ku weydiinayaa oo muhiim.
Haye.
Idinkoo muddo kas dagaashan oo isku noqoteen, markaas ayay ku timid adoo qol degan.
Haa.
Markaasaad waxaa ku tiri daawada uurka qaado saada uur u yeelo. Ya.
Haa.
Markaasay waxay kugu tiri haddaan daawada uurkaba qaadanayo xagga qof martiyo kale aan ku ahay, xagga iska seexo, ana intaas ka seexa, idhaaf.
Maya, intaas ka seexan ka seex ma dhihin, laakiin waxaan dhahay maadaama ilmo naga maqan yihiin, hadda qof ilmo ka maqan yihiin sharci ahaan waxaa waa dee ilmo kale haddaa dhashid isla markii automatica loo qaadanaya, mogta.
Waay.
Sidaa darteed waxaan dhahay dee yacni dee Ilaahay aakhir wuu noo haystaa, annagoo ilmo naga haysto haddaa ilmo kala dhalno haddana la qaato oo gaaladii u dhadhalno, so waa laga fiican yahay. So waxaan dhahay aan sameyno markaas aan kala korino ilmaha, ma fahanti?
Hay, ma siisa kiniinka marka? Daawada ma siisa?
Marka daawooyinkii wixii ahaa waa isticmaali jirnay. So iidan waxay dhehaysa daawooyinkii waa tuuray iyo waa furay iyo kaasa sameeyey iyo so marka si xanaaqa xataa waa u dhahay niyo haddaa daawooyinkii wax oo saan ku dhahay iyo eleelin oo rabtid ilmo inaad dhashid oo laga qaato, so waxaa dhashid markaa waxaan ku dhaha xataa ma dhalina ku dhaha, waa kugu inkiraa, xanaaqna u dhahay taas, ma fahanti? Laakiin qof dee ilmihiis inkiraa ima laha, ma fahanti? Gabar kastoo kugu meersan waxay dhasho adaa iskale.
Waay.
Waxyaaba xanaaqa u dhahay way jiraan.
Waay, waxaa ku dhahday gabadha ay kugu eedeysay inaad ku tiri cunugan wuxuu u eg yahay nin hebel hebel hadda ka horna soo hebel hebel buu u eg yahay cunugan.
Maya, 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 ilmihii ana eegi sawirada waa lagu soo diri karaa. Aniga intaagan waay saddex wiil oo naga maqan iyo hal gabar yariis haysa.
Ma jiraa Cunuga ku tiri ani kaama dhalin?
Maya, maya, adiga gabadhaan waa ku furfuran tahay brother. Gabadhaan maxaa la isha hooyo ilmaheeda la qaatay waaye. So marba qofay iska qabsanaysa ku dhigaysaa laga yaabaa. So aniga inaa caayo ama wax dhaho, ma fahantay? Maanta sharaf iyo karaame iga mudan tahay saddex wiil iyo hal gabar iyeysaa.
Gabadha hadda aaw?
Haddaa hadalla xanaaqa u dhahay ama aan ku xanaaqay waxyaabo ma xasuusti aan dhahay way dhici kartaa, laakiin it's not true, wax serious ma ahan. So familigana waa ogtahay marmar waa la isku kacayaa, ma fahantay? Laakiin qof ilmihiisa inkarayna mihi, qof ilmihiisa dacweyna mihi.
Brother, ma fahamtay? Gabadhaasna waxay iga mudan tahay sharaf ay iga mudan tahay. Gabadh xun maahan.
Okay, gabadhi hadda Aawo gabadhi aawo? Saddexdii waa garta.
Gabadhii iyadaa oo weyn ahaa, annaga haysano gabadha. Saddexna way maqan yihiin, laakiin tan waxaan rajaynaynaa in oo dacwadii wax nagu furin oo na soo raadinin oo nooga imaanin Itaaliya oo naga qaadanin.
Okay.
Fodii sharciga wadanka oo Yurubiyanka wuxuu qoraya waa ogtahay qof.
Iminka waxaad xaqiijinaysaa ilmaha adaa dhashay?
Ha, ilmahayga waa, ha brother, ha.
Okay, waay. Waxaad iminka xaqiijinaysaa oo looyarkaada kala hadli karaa inaad maxkamadaha saddex jeer tagtay, maadaama iyadoo ay tiri weligii maxkamad ma imaan. Saddex jeer maxkamadda inaad tagtay, isku aragteen adiga iida, dacwadda aad fadhiisatay.
May. May. Ha.
Saddex jeer ciyaalka inaad booqatay.
Ha, markhaatiyaashii, turjubaanadii, wixii dhan ahaya, caddeyn dhan ahaya.
Marka intaas been bay ka sheegtay iyadaa leedahay.
Intaas beena ka sheegtay. Maxkamad mii raacin iyo ninkan uu dacweeyey iyo ninkan saano ii galay iyo dabeecadahaas waa ku aqaanaa, waa iska dhahda, waa iska calacashaa, waa iska qaylisaa. Soo xaqeen u leedahay haddii si loo fiiriyo foodii oo ay ilmaheeda maqan yihiin, brother, oo qof garab istaagay maanta oo soomaalinimo, ma fahantay, ama reernimo ugu kacay oo noo caawiyey, ma fahantay, oo looyari wax noo qabtay.
Wax yar isug marka, wax yar isug waay.
Ma fahantay, brother? Ma fahantay? Marka wax walbo ay sheegto maanta hooyadaas maamadaas
Shaashadda noo gaarsiiya ayagu commentiga, shaashadda milyan kurida, 10,000 oo qof aad tihiin, shaashadda milyan kurida, shaashadda hala garaaco si aan u furno commentiga. Gabadhuna inay ayaduna si ay u hadlo oo akhlaaqda ninkaas u hadashaa laga rabaa. Lama rabo caycay iyo hadal xumo iyo been. Baasha waa la baarayaa. Hadday gabadha ku caddaato inay been ka sheegayso ninkaas, dee waa qof beenley ah. Aywa. Yusuf. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام داير يا الياس، ويدي سلام لبدين.
Waa kaa qaaday. Gabadha aaway?
Waa kaa qaaday,
Maxay u dhuumanay gabadha?
Gabadha way imaanaysaa, hoosay joogtaa. Haddeera telefoon kala hadlayay, mida hoos u dhahaya ma aha. Waa ku tala jiran labadayna inaan halkaas imaano, gabadha siiba imaado ee labadooda ay wada hadlaan.
Okay, gabadha waa
Daahir, waa ku fiirsanaya, ma dhuumanin ee aniga aad commentiga waa xirtay, soo saara kuu soo qoray.
Okay, kaamila furo.
Hay soog, marka diyaar miihi, waxyar waa is soo diyaarina.
Haye, wax khayr qaba Allaha na solosiiyo. Faatixada hala akhriyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay wax khayr qaba uu ka dhigo halkan, kuwii lagu heshiiyo, wixii islaax inuu ka soo baxo meesha, wax wanaagsan ka soo baxaan. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلياس، 80% si fiican maxkamadda ula hadashay. Ha istaybulnimo, deganaasho a kula hadashay, afxumo lagama maqal. Laakiin waxaa la baarayaa dhab ahaanshaha. Waxaan ka shaki qabaa aniga hal arrin bas, inaadan maxkamadaha tegin aan ka shaki qabaa, laakiin waa baaraya.
Waayo Maxkamad aan tegin way jirta, Dairow, ma fahamtay? Hadda maxkamaddii ugu dambeysay oo bil ka hor dhacday ma tegin, laakiin lawyer aa u dirsaday, lawyerkaasa iisoo gudbinaya 4D. Waa dareemi kartaa, brother, ma fahantay? 4D shaqo yaroo marmar tuurtuurshaa iska aada, Talyaani waa iska taqaan, waa iska badiyahay. So hadhow shaqadii abweynaysaa lagaa soo burinaya, ma fahantay? Adiga lawyerkii, tikitkii, xataa baskii, wixii baabur raaci, wixii xataa ma haysanin, ma awoodin. Runtaa fiican, mogtahay?
Haye.
So weligeen intaa Soomaali u tagay wax ma dhihin hal i caawiyo, ma fahantay? Laakiin wax walba Ilaaha keeni karo. Yacni qof dagaal iyo problem iyo buuq iyo waxaasna hadda ku darsan karo mihi, qof ilmo kama qiinayo, ma fahantay? Qofkii xataa wax xun iga sheegay waxaa waye inaan iska cafiyaan diyaar u ahay, ma fahantay? Ilaahay wax walba uu arkaya, brother. Qof oo maxaa lalahay hadda problem iyo buuq iyo diyaar u ah mihi, ma fahantay? So hadda keliya inaan ka fikiro ilmahayga sidaa usoo ceshan lahaa oo maxkamad caalami u qabsan lahaa.
Waxaan la yaabanaa maxkamaddu haddii xitaa ay eedeeyaan gabadha, aabbahiyaa joogo oo ku qoran isii ilmihayga. Maxaa adi maxaa halays?
Aniga wax ma halaynin ilmaha hadda ninka oo jaaniska ninka jaanis
Ilmihii islaamta waarta ku dhahayaan isii aniga ilmaha, maxkamaddu maxay sameeyeen?
Ah, fiiri, aniga Denmark ma joogno. Denmark waxaa laga ogolyahay caadi ahaan 3 bilood bas inaan joogo horta. Sharciga oo Talyaaniga, Denmark iyo European waxaa lagu joogi karaa 3 bilood. 3 bilood markay kaa dhamaato, Hadday xataa ilmaha sheegtay kaa joogaan, qof walba hadduu kaa joogo maxkamad ma tegi kartid. Booliska xuduudka ilaaliyo iyo maxkamad gooni waay. Ma lagu dhahay
Haddaan inta tago aan soo laabto haddana aan saddex kale.
Waad tegi kartaa, waa soo laaban kartaa. Haddii marmar waxaa laga yaabaa 3 bilood markay kugu dhammaato iyo maxkamaddii wixii inay iskeeni weyso oo baasboorna kaa maqan yahay. Baasboorradii waa naga ceshteen Talyaaniga, sijoorna besa haysan, ID card besa. Waxay noqotay Soomaaliland la xiriiro oo baasboor Soomaali laga soo diro. Aniga alxamdulillah hadda waa soo gaaray Soomaaliya, baasboor laga soo diray.
Ilmaha laakiin adaa ku qoran.
Ilmaha ninka hadda jaaniska haysto oo u dacwoon karo oo ilmaha markaas oo jaaniska hadda haysto oo dadka dhahaan aniga waay. Anigana waa iska taqaana Talyaani iska jooga oo waxba oo shaqa xataa toosa haysanin.
Laakiin maxkamaddu waxay dhahaysaa haddii aan siino ninkan ilmaha muxuu ku biilaa?
Maxkamadda hadday dhahdo ninka haddaa ilmaha siin muxuu ku bila, hadda ilmaha hadii baraada haddaa dhulka seexan xataa way la seexanayaan. Ilmaha anaa dhalay. Ilmaha maxaa lalahay ishaadii qolkaa yarkaan deganaya sariir taalo, sariirtan ay seexanayaan ama waxay seexanayaan meel ilaal meeshan seexanaya ama waa wada Somaliland geena. Ma fahantay? Maxkamadda laakiin maxkamadda xataa waxay u baahan tahay fiiri lawyer private ah, lawyer oo dowlad kugu soo qabatay. Horta wax mataraya mogta adi. Maxkamadaha xataa warqadda ay soo diraan wuxuu ku leeyahay ilmahan waa caadi u qaadanaynaa, saan waaye, ma ogoshaa mise ma ogolid? Ma ogoli. Okay, abiila ka qaadan kartaa maxkamadda, saasaa ku martayba. Haddaada haysan lawyer private ah ama maxkamadda European Union ah, ma fahanti? Ilmo badan oo Soomaali baa maqan kartaa, maxkamadda saasaa ku martayba.
Wixii kaa daba dhawaaqaya anigoo kaya gabar baa cadday. Haye, furo kaamirada dhimale.
No, baalkaana ii shidan.
Haye, haye, furo kaamirada. Muudaa ku jirtaa, ka bax muudka. Gabar baa cadday, muud ka bax. Okay.
Haa Daahir.
Magacaaga muxuu ahay, xasuusi?
Sacdiye Cumar Xuseen.
Sacdiye Cumar Xuseen, ninkaa hoos taqaana soo ma?
Wacalaykum salaam.
Haa.
Bal isalaama labadiin horta.
Wacalaykum salaam. Adi mi salaam, laakiin anaa kaa qaaday.
Waa isboobsiinaysaa. Salaamu calaykum inaa aniga sugtid waaye. Salaamu calaykum.
Adi waa dhiiways, anaa kuu dhahay no.
Haye.
Bal sheekaysta labadiina, sheekaysta bal.
So xalay isku arkay asaaka markaan soo kacay Daahir Cali soo programkiisa aan ku xirnaan jiray maxkamadda ya dadka codeeyo dadka laag saaraan ka mid ahaa. Saaka waxaa soo kacay safarkayga oo ku jiro, waxaa dhahay qof kale ma ahane ya gabar baad caddu waay waa ku soo baaray adigaa noqotay.
Haa,
Laakiin walaal macaane beenta intaa la eg ya ma ficno. Hadda waxaan kaa codsanaa xafis inaa weydiistid horta, ma fahanti?
Labadeena qofkii gardaran oo dhibaata suubiyey aa cafis dalban doona, cafiska hanoo dambeeya. Laakiin waxaan ku weydiinaa ilmaha goormaa la qaatay? Haddaay waa dhegeysanayay, ilmaha goormaa la qaatay?
Adi sug horta, fiiri, adi su'aal fiiri, yani wixii su'aal aan weydiin adiga ka jawaab, laakiin adiga su'aal ay weydiin.
No, waxaan ku xasuusinaa. Ay Daahiroona kala dhexgal marka maadaama aan heshiin karin.
Okay, way maxaa rabtaa inaa
Adiga wixii shaqa wixii oo Daahir Cali soo la rabo inuu weydiiyo in adiga weydiiso qalad waay, adiga isku
Ilmaha goormaa la qaatay?
Okay, ii sheeg gabar baa caddayn xataa taariikhda waa iloobi karaa, dhib male, laakiin adi maxaa rabtaa inaan weydiino?
qasbin. Ilmaha laba waxaa la qaaday 2022 la qaatay.
Haddaay markaan ii dhegeysanayo waxaa ku dhahday ilmaha goormaa la qaatay, wuxuu ku dhahay labada kun kow iyo labaatankii, 2021-kii gabadheeda afarta sano jirta aaba 2 sano jirtayba aa sanad jirtay.
Hadda fiiri
Haye.
So ilmaha waxaa la qaatay lix iyo laba, waxaa dhalay 23-kii Abriil 2018-kii. Ee maalintii lala wareegayna waxay ahayd 26-kii. Isbitaalka anoo joogay qolada social
Lix iyo labaatanka taariikhdee sanadkee?
2018-kii.
Aa la qaatay.
Haa.
Ilmaha waxaa la qaatay 18-kii, 20-kii lama qaado, 22-kii lama qaado.
Ma la qaadin sababtoo ah 20-kii gabadheena oo afar hadda Sebtembartan afarteeda uu buuxsamay 4 sano aaba aa dhalatay aaba joogtayba hal sano jirtayba. Gabadha ilmihii la qaatay gadaashood dhalatay. Ilmaha waxaa la qaatay lix iyo labaatankii Abriil labada kun sideed iyo tobankii aa la qaatay.
Adiga taas hadda murug ma ka taagno, fiiri. Taas adiga taas murug ma ka taagno, ilmaha waa maqan yihiin.
Soo meeshaas maxaa kaaga cad?
Maya, wuu iloobi karaa, laakiin ninka aabe stress ka haya wuu iloobi karaa.
Midda
Okay, waay fiiri, qaladka aniga saarba waa hilmaamayba, ma fahantay? Taas ilmaha waa maqan yihiin, waa la qaatay, ma
Ha.
Okay.
fahantay?
Hay.
So
Aabbayaasha dhan baa saasa, fiiri, aabbayaasha dhan cunuga dhalashiisa ma xasuustaan reer Soomaaliya, xil taariikhaha ma xasuustaan, Soomaalida ma qiimeeyaan taariikhda, waa iska saas.
Okay.
Ani xitaa mamar waa iska ilooba cunug hor u dhashaa dhahaa islaantaa weydiiya.
Okay, Daahir, Daahir, marka waxaa kuu sheegayaa isbitaalka markaan dhalayay, horta kow kiiska markuu socday ani Jarmalka anaa cararay, asaani igeeyey. Taas waa xaqiiq, beenka ma sheegaayo.
Asaa ku waday oo ku geeyey Jarmalka.
Jarmalkuuna geeyey, Jarmalkuuna geeyey. Haa, Jarmalkuuna geeyey, kaamaan galnay, kadibna go'aana layga gaaray, Denmark waa laygu soo celiyey, ani Swedenna ma aadin. Asaa horta taas ku darsaday, kow ma tahay? Soo marka laygu soo celiyeyna waa lay raadinayay, waxaa laygu wareejiyey qoladii ilmaha. Kadibna meelaa nagula xariistay. Waxaa la dhahay ninkaaga ma u sheegtay, ma wacday inaa meeshan ku jirtid, ma u sheegtay? Haahaan ku dhahay, waa wacay. Waxaa dhahay meeshaasaa ku jirnaa, ilmaha kaali, mas'uuliyaddooda waa haysataa, maadaama ani khayr mas'uul ee ii qoran tahay oo ilmaha guri ku xigtay ii qoran tahay, kaali ilmaha ka qaado, meeshaasi meeshaasaa joognaa, naagta shooshalada u tag, ilmihii inaa arkaa rabaa ku dheh. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay, waa mashquulsanahay, shaqaan ku jiraa. Maalintii dambe markaan foosha i qabatay oo isbitaalka laga geeyey anoo foolanayo ee naagihii soo shalaynta imaadeen, waxaa la ilmaha waa la qaadayaa, cunugaa markaa dhashid iyo saddexda kale waa lagaa qaadaa, saasaa u imaanay. Anna xanuun daranayahay, inaa dhimanaya inaa noolaana maba ogiyo. Waxaan dhahay waayahay, ani waxaan ku dhahay ilmahayga raali kamihi inaa layga qaado, laakiin xanuunka i haayay iyo waxa lay sheegaya way kala badnaayeen. Qof oo dhalaayo waa in qof dhiman raba oo godka agtiisuu ka soo laabtay, soo maahan? Soo marka markii aan isbitaalka ka soo baxnay oo guriga laga keenay, maxay dhaheen go'aanaa la soo gaarayaa, maxaa la warqaday soo diyaarsanayeen. Waa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilkaagii saddexda cunug waa la qaadanayaa, ma og tahay? Wuxuu dhahay gaalada iigu dhiib, gaalada intaa adi heen lahayd gaalada inay heeso aa iiga fiican.
Waa la qaatay ay dhahday mise waa la qaadanaya? Waa la qaataa dhahday.
No, waa la qaadanayaa aan ku dhahay, waa la qaadanayaa, weli mala qaadanin markaan ku dhahay.
Jaa waa lagaa qaatay markaas. Laba bilna lambar ma ka haynin, telefoon ma ka haynin.
No, been ma sheegaayo.
Ani Jarmalkaan kugu ogaa, mogtahay? Jarmalkaan kugu ogaa, laba bilna telefoon ma ka haynin.
No, hadalka aan kala helno.
Okay, waaye ikaad please.
Fiiri, haddii been lagu dardaro maanta waa la iska murmaya, waa la iska murmaya.
Adiga waay aabbaha ilmaha dhalay aad telefoonka uga bedelatay? Sabab markuu Jarmalku yimi sabab telefoonka bedelatay maxay tahay?
No, ani taleefanka ma bedelin, taleefankaygaa haysta, asaana isoo xiriirinaynin. Daahiro, Daahiro, meeshaan ani waana dhaarisay labadaana inaa qof been sheega ma aha, qalqalna inaa laga geliyo ma aha.
Lambar lambar ma kala haysanin. Okay, weydii, muu sheegtay ku dhe inaa Jarmalka ku soo anfici waayey oo soo noqotay? Muu sheegtay ku dhe? Weydii, mii sheegteen inaa Jarmalka?
Soo noqoshada muu sheegtay?
No, markii lay soo celiyey ooba lee qabsaday oo meel laygu xareystaa u sheegay. Meeshii ayaga igeeyeenaan ku jiray, meeshii igeeyeenaan ku jiray.
Okay, jaa markii meel lagu xareysto oo meesha lagu xareystay, fiiri, kama soo qaad meesha lagu xareystay, qof horta ma soo geli karaa?
Haa.
Ma loo ogol yahay waay? Xataa ma loo ogolo meel boolis oo ilmaha lagu qaato?
Mala ogola, laakiin haddaa aabbo fiican fiiri, hal ab hal joysaa kuu banaan.
Waa jaa meel la xareystay waay.
Naagta inaa u tagtidaa dhahda ilmahayga anaa mas'uuliyadda aabbaha si aa haysto labada cunug iyo kan hadda dhashtay ma haysanin, moogtahay? Labada cunug anaa mas'uuliyaddooda haystay, saddexdana anaa dhalay ilmahayga, anoona aan ma taqaannaa meesha go'aanka lagu gaarayo ogeyn mal qaadi kara.
Ah,
Aa dhihi karta naagta meeshaa ka shaqaynaysay iyo meesha socialka degan waa isku dhow yihiin, laakiin anigu waxaa igu dhahday oo Ilaahay igu ogyaa weesaa ii dhowran inaa igu dhahday ilmahayga gaalada ii sii, inaa igu dhahday aan u dhaaran karaa.
malqa
Ani kitaabaa gacantuu gelinaa, adna halka mid oo lagaa rabo waxay tahay warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay inaa maanta kitaabka gacanta noo gelisid, maxkamadan joognaaye.
Fiiri Dairo, Dairo, ilmo oo fiiri fiiri. Okay, fiiri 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 fiiri. Okay, intaas ka badan xataa inaan ku dhaho ay istaaheshay, sababtoo ah meelaan ku geeyey, Jarmalkaan ku geeyey, waxaa daray marka miyaa anfacayo ilmaha laga qaadan rabaa, waa sheekaysanaya kaan waa intee rab ku yaa Jarmalkaan ku geeyey, waa soo noqotay, qof muu sheegin. Maxaa la ishaadi marka booliska ku imaadeen oo meesha ilmaha lagu qaadanayo, laba magaalaa kala joognay. Markaasaa leedahay ilmihii la qaadanayo ladafo, kaali kaali, soo orod soo orod. Diyaarad xataa haddaan soo raaca meeshaas degdeg may ugu keenayani. Maxaa lagu dhihi waaya? Lagaa qaataa sheekay wax kastaa lagu dhahaa.
Okay.
Hadii waxyaabaha aad samaynayso ilmaha caadi u geysay.
No, inaan Jarmalka i geysay, sug, inaan Jarmalka i geysay oo ilmta ilmaha layga qaadana aan ku dhahay oo ay igu qalqaalinaysa inaan jooga aan walwalo oo walaacay oo Jarmalka i geysay, taas way saxan tahay. Laakiin ani intaas ku soo wacay ma ku dhihin waa soo noqonaa. Ayagaa qasab igu soo celiyay, booliiskaana hal meela layga dhigay oo i raadinayay.
Haye, maxaa ii dhihi weyse waa soo noqon haddaa dhihi lahayd?
Taas adna shaqo kuma lihid, adna shaqo kuma lihi, laakiin dadaalka waa dadaalay.
Ah,
Adna waa ila dadaashay koogii hore, laakiin markii ilmihii la soo celiyey oo dowladda
haddaa ii sheegi lahayd.
Okay, suga suga marka, jooji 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 Sacdiyo, jooji Sacdiyo,
taaganaysay ninkii dhahaa taa ilmaha gaalada ii sii.
Ah, iyada de stressa ku furnaa, ma fahantay?
hadalka. Waxaa ku eedaysay Ilyaas, dhegeyso, Ilyaas waxaa ku eedaysay kow, dhegeyso, Ilyaas, waxaad ku eedaysay qodobka koowaad oo ah in aad uga shakisan tahay inuu qoro warqadda ilmaha laga qaadanayo.
Sharcigaa lagala noqon rabay markaas.
Haddii uu isaga warqadda qoray, see buu kuula soo cararayaa oo Jarmal kuu keenaya? Iga dhaadhec.
Ani waa uga shakisanaa ilaa hadda, xitaa ilaa uu kitaabka gacanta geliyo.
Iga dhaadhici marka, muxuu haddii isaga uu rabay in ilmaha lagaa qaato oo warqadda qoray, see buu asaga kuula soo tahriibayaa oo Jarmal kuula keenaya, kaam kuula geenaya ciyaalka?
Haa, oo anigu wax naaqaya inaad soo noqotid aan ku dhahay meesha
Tan oo inuu kaamka inuu ilmaha ila wada ah faamiligaa ku qasbeen, laba habeenaa la baryaayay. Soo marka ani tikidka jartay oo baxayay oo qasab albaabkaa la keenay soo dhib male taa.
Jooji, jooji, marka warka jooji. Waxaad ku eedaysay Ilyas inuusan maxkamadaha markii la dacwada socotay uusan kula tegin isaga, laakiin wuxuu sheegay saddex jeer inuu maxkamad kula tegin.
Noo Daahir, anigu wuu ila tagaa ku dhahay, laakiin hal mar oo ila tegay, markiina wuu i dacweeyey. Gabaraa nala socotay oo walaasheed.
Meeqa jeer uu maxkamadda kula tegin?
Hal mar maxkamadda oo maxaa lahay anki istuursaha aniga asmiisa salaamayna Anise uurkeedaa lahaay gabadha hadda noo joogto, midaasaan ku arkay. Mid kalena, laba kalena waa isla tagnay. Runtiis waa saddexda maxkamad waa ila tagay. Ani ma ku dhihin maxkamad ma tegin, laakiin maxkamadahaas dhan waxaa ka dambeeyay 10 maxkamad iyo 10 100 booqashaa ka dambeysay. 2, 6 sano ilmaha maqan yihiin, 6 sano.
Runteedu waa 6 sano maqan yihiin. Yani waxay u maqan yihiin waa sad qafiir lawyer private ma haysano annaga. Lawyer private ma haysano.
Lawyer maaha.
Maxkamad fiican xataa ma haysano.
Lawyer maaha, Daahirow, lawyer looma baahna meeshaan. Waxaa loo baahan yahay hooyada haddii kheyr mas-uul laga dhigo in aabbaha ilmaha qaadan karo.
Jooji. Jooji, jooji, jooji.
Lawyerka muhiimadda
Adiga dhegeyso, dhegeyso Sacdiya. Adiga ma samaysay meel la joogo oo caddaan jooga naag ku baxday?
No, naag ani caddaan ma ku dharbaaxin, laakiin ayadoo meesha ka soo baxday afka iskala muranay. Naag oo waxaa joogtay meesha oo maxaa lahay kuwa oo maxaa lahay badagooga oo meesha ka shaqeyso. Kadib ay ayadoo xanaaqsan gashay ee waxay dhahday naagtaasaa mataqaana ila dagaashay. Kadibna maxkamada ila kortay, maxkamadda asi wuu joogay ayada labadeenaba. Maxaa lahay ani wax oo naagtaaseeto oo dagaalka as dagaalnay, dad saaxiiba aheen, waana heshiinaan dhahnay. Kadib gadaalay iga dacweysay, maxkamada isaa aa lee geeyey. Maxkamadina ani ma iga guuleysan. Waxaa la dhahay qoftan ayadaaba aa diidmo wadankan dadka Afrika lagu celinayo, shanteedii sanaa u dhamaatay, saas darteed shaqo kuma lihin kiiskan, waa la xiray. Ani gabadhaasna ma i dacweynin, Daahir. Gabadhaasita hooyo waa ilma haysataa. Dagaalka ani isdagaalni ka sokow, gabadhaasita warqadan ma qorin. Warqada sida u qoran tahay, qaabka oo loo qoray, gabadhaas noocaan ma qori karto. Warqada emailka kuma soo diri karaa.
Ilyas, waxaan rabaa inaad ka dhaarato inaadan wax lagu ku lahayn warqadaas gabadhaas ay sheegayso dadka hortooda, shacabka 13,000 oo qof, inaad ka dhaarato.
Okay, waxaa kaloo i weydiisaa hadda waa u dhaaranaya, laakiin hadda kabaad wixii ka dambeeyo inaysan mar kale igu qabsanin ama iga shakinin, ma fahantay?
Anaa go'aankaas dhegeyso, anaa go'aankaas ridaye, adiga waxaad ku dhaarataa. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi inaana warqadaas dowladda ku dacweyn, afaaraha ilmaha lagu qaatana aanan weligii lagu yeelan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tallaahiya inaa ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Sacdii, waxaa lagaa rabaa maxkamadda waxay ku xukumaysaa Ilyas been baa ka sheegtay Ilyas.
Okay, hadduu asaga dhaartay, ani markii koo maxkamadda soo 100%.
Dhegeyso, dhegeyso, maxkamadda waxay akhrisay wejiyadiina.
Laakiin warqadda noocaas loo qoray asaga qoraa ku dhahay.
Wow, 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 Jooji. Maxkamaddii xalay ninka inuu isaga iska yahay aabbe leesiyo waa sax, inuu daruuf dhaqaale haystana waa sax, inuusan dadaalkii la rabay aabbanimo samayn sax waaye, laakiin ninkaas waxaad ka sheegta beeno ay ka mid tahay xalay inaad tiri maxkamad inuu ila tago diiday.
Noo Daahir, adaa i fahmin.
Maya, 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 waa duubanta recording waay.
Waa kuu sheegay, xitaa way dacweeyaan ku dhahay. Adaa maqlaynin, Ilaaha og, laakiin dadkii fiirsanaya way kuu sheegi karaan.
Waxaa lagaa rabaa
Maxkamadaas waxaa igu dhahay gaari aad dardaray gabadhan maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo maxkamadda horteeda igu dhahaan ku dhahay. Daahir, adaa kastoo mashquulsaneed, laakiin ani ma Maxkamad oo tegin ma ku dhihin.
Waxaa lagaa rabaa inaad raali geliso. Sog, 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 Sacdi, inaad raali geliso laga rabaa Ilyas. Ninkaaga ilmaha aabbahooda waa raali geli ninkaas. Public apology.
Ani haddaa warqadaas oo intaasoo sano shakiga igu heysay iyo ilmaha sida oo qaabka uu ila dhaqmayay aan ku gardarnaa oo ma taqaannaa aan shakigaas oo been oo ahaa oo asaga qorin oo hadda ka dhaartay, maanta wixii ka bilowda cafis uu iga yahay.
Hadda kadibna kuma eedayn kartid.
No, ani awalka hore markii ma ku eedeynaayo hadda kadib.
Daahir, waxaa fiiri, qof walbo ay aragto ay u dacweynaya, qof walbo ay aragto family.
No, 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 waa dhamaatay, kiiska waa dhamaatay.
Family
Kiiska hadday samayso ku hesho annaga noo soo sheeg.
Ninkan saana uu sameeyey kan waxa ku sameynay ma ficna balaadka in been laga sheego.
Waaya.
Ma fa xalay anoo hurdaay waxaa isku arkay YouTube.
Waxaa intaa igu xigta marka labadiina waxaa rabaa abti is cafisiin.
Weligay social media ma soo gelin, Daahiro.
Sog, sog, sog. Adigana gabadha raaligeli, cafi qaladka ha gasho.
Ani gabadhan wax muu haysti, ma fahantay? Wax ma ka qoraayba qof hooyo ilmeeda maqan yihiin.
Raaligelina sii, maadaama hooyo ay tahay ma ku dhashay, sida la rabana aad ula shaqayn.
Aniga cafisa iga tahay, ma fahanta? Waxa hadda soo galay waxyaabaha soo waxay kamid inaan cafiyo, ma fahanta?
Raaligelina sii, ka raaligeli, ka raaligeli.
Qof kastoo aniga mataqaana qalad iga fahmeyna, Soomaali weynna inay aniga qalad iga fahmeyn oo saas ahayn. Gabadha maskiintaana hooyada ilmahaas Ilaahay noo soo celiyo.
Waaya iscafiya labadiina. Maanta wixii laga bilaabo labadiina waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo soo celin lahay kaliya.
Haa, wax alaala waxaan ugu xukuntaan oo mataqaana iishaadi oo diyaara unahay, ma fahantay? Gabadhan cafisa iga tahay, ma fahantay? Wax walbo iga sheegtana maxaa lalahay maanta wax mu haystay foodii waa dareemi karaa, ma fahantay? Ani xataa aabba ahay, iyadana hooyo waay.
Okay, Daahir, maxaan dhahay, ilaa cunugtaasi caloosha ay ka gashay ilaa ay ka dhalatay ilaa waqti xaadirkan habeen iyo maalin inuu igu dhahay cunugtaas anima dhalin, Itaaliya kala imaaday, iska soo xaaq ayadoo caloosha ku jirto. Taasna cafis waa weydiisanayaa cunugtiisana
Maya Daahir, wax yar oo xanaaq waxaas iyo fiir waxyaabo badan oo iskaga
Wuu qirtay.
cunugtiisana waxaan dhahay.
dhigay
Raaligelinka bixi, raaligelinka bixi, wuu qirtay taas, raaligelinka bixi. Xanaaqa
Ka raali ahaw, xanaaq la iga heeday.
Caawa hadday naftii deyso oo dhinto, maxaa la dhahay, oo cunugtan hadduu iskuulka firnaanayo, hadda fasaxaan ku jirnaa, hooyada inta ma joogto, qof ma joogo isbitaal, maxaa la dhahay, qofka ugu horeeya loo wacayo waa kuwa mataqaana soorooyinka oo kiniisadaha asagoo nool ilmihiisa isku qor. Ani haddaa ah qof oo maxaa la dhahay oo cuqdad badan, asoo intaas igu suubiye ma dhihinayn cunugtaada iskuulka uu saxiix warqadii anaa gacanteeda ugu diray.
Okay, hadda wuxuu ku dhahay waa xanaaqsanaa ku dhahay, waa ka xanaaqu dhahay, raaligelina uu ka bixi. Okay, raalli ahaa waa ugu fiican.
Okay, tan kalena Daahir, midaan kuu sheegaa, markasta wuxuu igu eeday inaa ani maskaxiyan u xanuunsanahay. Haddaa xanuunsanahay, cunugta siriirta 4ta sano jirto, 8 bilo hooyada Talyaaniga joogtay intaan ka ahayn anaa koriyaye, hooyo xanuunsan maa cunug korin karto? Muxuu ani igu eedeynaa xanuunka? Haddaa xanuunsanahayne, qof xanuunsan, hooyo xanuunsan waa xanuunsan karaaye, ilmihiisa ha ka qaata gaalada foo-eelda qamoondahiidaha. Waxaa la dhahaa mas-uuliyadda aabanimada anaa ka daba waday. Wiilka dhexda ku jira xitaa wuu diiday. Nin xabaalad ii diri jiro wuxuu ku dhahay ninkan wuu ogyahay cunugan, ani iyo adiga labadeen laba cadaan nahay, cunugan nooma eko. Waxyaabo badan oo igu soo suubiyey, laakiin hadduu hadeertan ilmihiisa doonanayo ani shaqo iskuma lihin, waa cafi.
Maya, adiga qaladow kaa galay, qalad kaa galay waxaa waaye cunuga inuu kala uu sheegay waa xanaaqsanaan dhahay inaan ku dhaha adiga hadda kadib ani kaama dhalin markii ana daawada
Waxaas xanaaq la iga Daahir, haddaan dhaha xataa ma xasuustay aniga, haddaan dhaha xataa fiir, haddii daacad iga tahay maani magac siin lahaa, magacay ku qori lahaa aniga oo aan maanta la guban lahaa, la kulaan lahaa aniga.
Magaca asimaa siiyey Daahir, soo ku imaaday waa kuu sheegay magaca uma siinin.
Waa oga, waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Okay,
Magaca waa u diiday. Ilaahay ka cabso.
suga marka, suga, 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 hala suga, mudgal labadiina, mudgala, mudgala. Qosolka waa gabadha daacadnimada u dhow maxkamadda, ooyinta waa wiilka u dhow. Qosolka daacadnimada waxaa u dhow gabadha, ooyinta waxaa u dhow wiilka. Qosolka gabadha daacad u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadha u dhow daacadnimada, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadha daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Okay, qosolka gabadha daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Okay, wiilka si fiican loo garbaasho wiilka. 1400 oo qof ayaa ka codaysa ka badan saan umaleeyahay kun iyo okay 4000 oo qof ayaa ka codaysay. Waaya, ka soo baxa marka mudka. Waaya, hadda marka waxaan rabnaa kuu sheega.
Hay.
Hadda waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo heli lahaa. Kow, in xiriirkiina oo wanaagsanaado oo WhatsAppka aad iyo telefoonada aad isbalooginina, si walaalnimo leh aa wada shaqaysaan. Hadda mis qabtaan?
May, shaqo isku miliin. Ani maxaa la dhahay Daahir, marka horta Daahir oo midaan kuu sheegaya, markii oo aan guriga iskugu tagnay, aan inta ka laabtay oo heshiino, nala heshiisiyo, dhahay hadda daacada ah ilmahayga waa soo celinaya, waa kula soo celinaya, aa u tagay. Kow muxuu igu bilaabay, maxaa la cunug inaan dhalna ma rabo. Ani waxaan dhahay walaalo meeshaa sali dhigtay, waxaan ku dhahay Ilaahay waxaan gabaryaa cunug oo mataqaan ilmahaas ay ii soo celin weysa aan ugu sabro, Ilaahay ha i siiyo, laakiin walaa been ku sheegaya, ani walaahi way dhibaatee.
Waaya, hadda maxaad ka rabtaa marka Sacdiyo? Maxaa ka rabtaa Ilyas? Ii sheeg.
Markaan saas dhahay, wuxuu dhahay, wuxuu isticmaalay, waa iska fahmi kartaa something oo nin iyo naag isqabay ay uur iskaga celiyaan, waxaasuu asaga isticmaalaya. Ani weligay xabad daawaa ma cunin. Uurkiina markaan qaaday oo dhowr habeen guriga oo waqti imaanaynin, waxaan dhahay ita waa ka bixina, Talyaaniga aadayna, aniga xaaladeeda oo kee ma aha, labalabaa dareemaa. Muxuu dhahay uur maa leedahay? Uur haddaa leedahay, u dhahay Talyaaniga kale maanta, ani uurkaas shaqo kuma lihi.
Waa dhamaatay kiiskaas. Raaligelin kaa siiyey.
Sug sug sug, marka sheekada no, waa iga sii raaligelin oo iga sii, laakiin midaan kuu sheegaa.
Raaligelin kaa siiyey.
Soo marka maalintaaseeta waxaan oo aniga asaga u heshiina, anagoo 2 sano kala maqneen, inuu ilmaha iisoo celinayo, maadaama oo ilmihi iisoo celinaynin oo tii kalena saas iigu dayacay. Ani hadda hadduu kiiska galayo oo ilmihiisa keenayo waa ku taageeraa, laakiin ani iyo asaga ma ka wada hadli karno, mana ku heshiin karno. Haddaa noo dhexeynaysa Daahir, diyaara ahay, waana ku faraxsanahay in aabbaha saddexda mas'uuliyad ani qasab ah ugu suubiyey oo daba waday inuu maanta oo dhihi karo xitaa informationka xitaa waa siinaa. WhatsAppna weligay ma baloogin, maalin kastaan wacaa, maalin kasta aan wacaa. Laakiin tan oo maxaa la dhahay, aniga adi laba qof ajnabi aan kala nahay, laakiin si walaalnimo leh oo ilmahayga iigu soo noqdaan oo qalbi furan waa ula shaqeyn karaa. Laakiin maanta hadduu fiican yahay, beri wuu isgidinayaa. Marka ani ma la shaqeyn karo, runta inaan sheegaa fiican.
Waaya, Sacdiya ku dhegeysanay. Sacdiya, waxa rabitaankaaga aad ka hadlaysid iyo waxay maxkamadda kugu xukumaysa laba kala yihiin. Maxkamaddu mar kasta iyo cadaaladdu ma xeerinayso in favourkaaga laga shaqeeyo iyo waxaad aad jeceshay, laakiin maxkamaddu waxay xeerinaysaa danta guud ee labada. Sidaa darteed danta guud waxay tahay ay masaalixda ku jirtaa inaan Ilyaas ku cadaadinno inuu ilmaha soo celiyo. Adigana waxay kugu xukumaysaa maxkamaddu inaa Ilyaas si wanaagsan oo aabbanimo la ula shaqayso, adigoon gocanaynin wixii qalad uu kaa galay, siduu isaga u xasuusanin wax kaga shaqalad. Markaas ayaa la gaari karaa guul oo ilmaha la soo celi karaa. Laakiin haddii ay tihiin laba laba ishaysata oo waxa dhexdooda ka dhexeeya wixii xasuusanaya, ilmuhuna ma imaanayaan. Midda kale, labadiin waa inaad niisataan inaa ilmaha gaalada Ilaahay ka soo qaado oo qalbigiinu wanaagsan yahay. Qalbi aan wanaagsanayn siduu wax ku keeni karaa, guul ku gaari karaa?
Aamiin.
Okay, bas ani
Qalbiga wanaagsan ayaa loo guulaystaa.
Sax waaye.
Asaga gabarka isku guursan karaa, no problem. Adigana maxkamadda waxay ku fasaxaysaa ninkaa taa guursan kartaa, no problem. Okay, laakiin muhiimadda waxaa waaye saddex wiil oo Soomaaliya naga maqan oo ay gaalo naga haysataa. Saddexda wiil inaan soo ceshanay wiil Soomaaliyeed wey yaa u baahanna. Aniga intaasaa kaa gacansiinaya.
Okay, ani waa la shaqeynaa.
Midda kale, adiga waxaa la rabaa maanta dada la hadlay, looyaraa la hadlay, xiriiraan sameeyey, marka lagu soo waco in lagu heli karo.
Okay, insha Allah taleefankiiaan soo gadanaa hadda kadib, laba taleefanaan suubsana, waa i heli kartaa. Laakiin ani halka midaan kula talin lahaa, ani hadeertaan saa igu xakuntay maxkamadda waa suubinayaa, maxaa la dhahay, si fiicanna waa ani horta cuqdadley miihi, ma fahamtay? Laakiin maxaa la dhahay, mararka qaar haddii isku dhac uu imaado weligeyba waa ka aamusi jiray ani. Laakiin informationka ugu fiican oo hadda ilmaha ku soo noqon karaan xaaladan, ani keligay hal sano oo uu laba uu saddex mar ka tegay, inta kale anaa tegay, anaa ku daalay xaaladan. Waa la socdaa, maadaama ani hooyada kheyr mas'uul oo ilmaheeda guriga ku xirtay leegu haysto oo maxkamadii anuu fadhiyo adabshoonka oo intaasoo maalin la wacayo oo isaga ka soo qaybgeli waayey, sharci la'aana ay haynin oo ay cunugii la xalaaleystay.
Ma baasboor ma haysanin. Baasboorka iga maqanaa Daahir rabo baasboorka iga maqanaa, maxaa la baasboor dalbe, baasboor la'aantii ma soconayso, tahriib ku gal meesha ma soconayso.
No. No, Ilyaaso, Ilaahay ka cabso.
Baasaboorka ma haysanin. Marmar
Baasaboorkaaga weli xitaa ma dhicin waagaa Talyaani ku soo noqotay, waqtigaa tagaan 2013-ka ahayd. Ilaahayga ka cabso oo ku abuurtay baasaboorkaaga hadda fur haddii lagu dhaho 2023-kii bishii shanaad sharcigaaga ma haysanin mise ma haysanin?
Mar ma xasuus mar
Hadda fur.
May ani booqo
Taariikhda fiiri, goormuu dhacaa wadi expire daygaaga fiiri.
may ma xasuustaa booqasho booqashadii oo labadi kun iyo maxaa la lahay 21-dii, may 2022-dii booqasho oo aan tegin aa jirto, mogtahay foodii baasboor ma haysanin, ma fahantay? Baasboor Soomaaliya isku diray.
War labada kun iyo labaatan iyo labadii maxaa sheegay? Ada ilmaha waxaa kugu dambeysay 19-kii, 2022-dii iska daa, labada kun labaatan iyo saddexdii waaye maxkamadda.
Adiga meesha qaylo iyo qabsi iyo buuq iyo dagaal hadda anima soo gelin, mogtahay?
Okay. Okay, hadda marka waxaa kuu sheegaa hal midaa adi kuu furan inaad
Ma fahantay?
Adiga baastiga maxaa u gocanaysaa?
Salaadaada ku dadaal Soomaalidan
Dhegeyso adiga, waxaan kala yaabay Sacdiya, way aa baastiga maxkamadda u gocanaysaa? Baastiga waa laga heshii, waa la saxafiyey.
Ah, maxaa ku dhacday?
Okay, bas bas, okay Daahir, marka maadaama oo hadda
Rabnaa anaga inaan guul gaarna. Haddaa rabta inaan muranto ama ninka weli jecesha isku noqotiin rabtiin, issue kala waay.
No, ani ma rabo, wallaahi ma rabo, Ilaah buu ii jeedaa, laakiin no ma u jeeda.
Haddaa ninka u baahan isku noqotiin, adaa shukaansan karta, waa issue kala waa taas. Annaga waxaan rabnaa inaan dhammayno Kiiskan ilmahee naga maqan ee Soomaaliyeed, dar Ilaahay iyo hor Ilaahay, lacagtana anaa keenayo oo looyarku qaban.
Ilma
Miyaas lagama rabo lacagta, gabar baana cadda, lacagta lagama rabo, lacagta anaa keenayo. Hadday ku baxayso 50,000, hadday 100 ku baxayso, dadkaasaan ka aruurinaya, anaa meelaha gelgelayo, ama qabiil qabiil aruusha ama Soomaalinimo aruuriya, wixii anaa looyarku u shubayo, laakiin
Bas Daahir, bas waa dhan tahay. Waa
Marka annaga hadda ilma naqayin Daahiro inaan is qabsano oo is caayno oo is annaga isku dhiganaan waa laga fiican yahay.
maanta oo dhan adaa ninkaan guursata, annaga maa marka hore kugu qasabnay.
Haye, bas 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 Daahir.
Marka dambena adaa hoose xataa annaga maa kugu qasabnay.
Anaa idin sheegay xataa ma rabay inaan soo galo inaan live foodii gabadh anna waxay dhashay inaan wax ka sheeg sheego ma jecli.
Sorry, waa kaa Marka insha Allah wixii way dhammaadeen hadda, waa is
Maxkamadda xukunka waxaa weeye, Ilyaas, inaad nagala shaqayso ilmihii sidaa adiga ugu dacwo lahayd oo looyarka la qabto, adiga aad leed anaa aabbahooda, si adiga maadaama aad wax dembiga lahayn aa u damaanad qaaddo ee Ilaahay kuma sama diide, mataqaanaa inaa ilmihii haynaysid. Waxaa kaloo ay maxkamadda kugu taakulaynaysaa ood soo qiimaysanaysaa hal sano guri weyn kiradiisa, hal sano Talyaaniga guri weyn kiradiisa inta ku baxaysa, alaabta aad dhiganaysiin, kirada guriga inta ku baxaysa, lacagtii bangigaan ku shubaynaa. Markaas maxkamaddaa la horgeynayaa inaad haysato dhaqaalo kugu filan ay Soomaali kugu caawisay, aad isku filan tahay, aad guri u kiraysan karta ilmahaaga. Ma fahamti?
Ah.
Lacagta lacagaa marsiihaynaa bangigaaga, lacagtaana haystaa, gurigaa u kiraysan karaa ilmaha, noloshooda ku filnaan leedahay. Markaas ilmaha intay ku hayne ma imaan karto.
Okay waay, haddii la caawiyo okay waay, ma fahatay? Haddii la caawiyo okay waay, laakiin ilaa hadda wax caawitaan ah oo saasad meel, laakiin wiil yani way jirtaa wiil oo dhahaya xataa gabar baa ka maqlay lacag baa loo aruuriyey oo reerku aruuriyeen, lacagtii buu la dhuuntay, waxyaaba noocaas, waxaas wax kama jiraan, been waay.
Waa soo baara, been bay noqotaas maanta soo baara.
Been waay taas haa. Marka asagan cafis uga asaga xataa wax muu haystay, laakiin wax lacag oo aniga reer iisoo aruuriyeen ma Soomaali weyn iisoo aruuriyeen oo gooni ah ma jirto. So anaa la daala dhacay marka wixii inaa iisoo ducaysoona.
Maya. Hal sano soo qiimay caawa, hal sano waxaa soo qiimaynaysaa lacagta ku baxaysa guri la kireeyo, ilmaha loo kireeyo. Waxaa kaloo isla qiimay doonaa lacagta ku baxaysa looyarka.
Lawyer private hadda cayr cayr ma Daahiro, ma ka bixi karnaa umaleyna.
Meeqaa ku bixi karta?
Maya, lawyer private adi saacadii intaas qaadanaya waa lasoo ogaanaa, intaas waad ku dhigi karin, laakiin lawyer private Haddii lawyer private ma taqaana, lawyer private saas u soo deynaya ilmaha.
Hadday u 10,000 oo euro nagu baxaysa, 10,000 oo euro. 10,000 oo euro nagu baxaysa.
Lawyerka privateka waa iska qaaliya, laakiin haddii gacanta lagu dhigo lawyer private ilmaha banaanka soo dhigay.
Ani toban kun oo euro nagu baxaysa, ma waxay kula tahay inaan weynaayo 10 qofood oo $1,000 ilmaha Soomaaliyeed ugu deeqda oo Soomaali.
Walaa Laakiin waxaan ku hubaa lawyer private wuxuu kuu keena fadhigu keena intuu keena lawyer private, laakiin lawyerada haysano waa lawyer social waay, ma fahanti? Maxkamadda lagu sheegayna jaa wax walba ayakaa soo qortay, inta ma saxiixaysaa? Maya, ma saxiixay. Okay, appeal ka qaado, waa dhamaatay, saasay ku dhamaatay.
Looyarka ani waa aqaanaa, waxaan ka shaqaynaya ilaa maxkamadda New York tegey.
Ha, sax waay.
Looyarka subsidiyaa jira wax la yidhaahdo subsidiyo qaadanaa privateka ah. Haddaan rabo lawyer hollandeesaan qabsan karaa oo subsidi qaadanaya, maadaama ii diiwaan gashata maxkamadaydu.
Lawyer noo qabo, lawyer Lawyer fiican oo private ah.
Daahiro, mid ma kala hadli karaa hal mid? Looyarka haddii Denmark laga qabanayo, hadduu kamuunaha leeyahay iyo hadduu private yahayba, looyarka Denmark ilmaha ma soo celinayo, sababtoo ee Denmark baarlamaanka xitaa maxaa la immigrationka way ka awood sareeyaan qolooyinkan socialka. Soo saas darteed asaga maadaama wadanka uu deganeen, toos inuu maxkamadda Yurub u aado dhaqaalaha.
Annaga Maxkamadda Yurub aadayna maba aadayna, ku hakamayna annaga Denmark iyo hooyad ba aadi maynaba.
Haa, bis taas.
Ma adiga Soomaalida dad wax soo barteena ku jiraan, dad xataa lawyeraa laga yaaba inay ku fiirsanooyiin, ma fahanti?
Haa, maya.
Journalist weyn kula joogaan taas dhib male.
Soomaaliya iskaashanayna ilmahaasi Campaign u samaynaynaa fiican si lagu soo day lahay, waa ka shaqeynaa, waqtiyaa la gelinayaa. Wax aan waqti la gelin adduunka ma shaqeeyaan. Soomaalida laba habeen dagaal kula hadla gaalka waa lala gogo'aa.
Daahiro, mid kalena mid kalena Mid kalena waa uu sheegaya Ilyaas ina Cabdiraxmaan hadeertaan bisha lixaad booqashada ilmaha leeyihiin, in ani maadaama leediida uu tago wiilka waxaa la iskuulka wax ma barto, wuu niyad jabsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed waa la gogo'aynaa.
Odayga oo balaay familiga ii sheegay, laakiin kan kaloo dhexda ku jiro aad u fiican yahay, midna adabshoona laga dhigay oo weligeenba anaga inaan arkeynin saas camal. Xitaa qeynga bleenka oo ilmaha la wacaayo familiga xitaa ma lagu soo darin sanadkan, waa la joojiyey maadaama aniga guuleystay, aabihiina oo maqnaay. Marka maxaa la oo maxkamadda abiilkiina ani aan tegin oo looyarkii i matalay.
Tii kasii sareysa oo Copenhagen biu qaadka oo laastiga ahne inaan taga, maadaama wadanka deganeen sharci iyo economic ahaana ee ii saamaxaynin. Aniga laftirkeyga mataqaanaa sanadkan ma u socdi, ilmana ma booqan kar, sharcina ma haysto. Soo ani hadda waxaa kaa codsanaa inaan laagta looyaradaadii la hadashid, aa ku dhahdid Cabdiraxmaan iyo Suheeb saddexdoodaba waa booqanaa. Markay waay ku dhahdana ani waa maqnaa, adoptionkaas wax ka jira male. Hooyada aa tagtay kaligeed, hooyadan hore u eedeysneed, anina dukumenti la'aana i heesay. Intaasaa ani informationka oo intaana Soomaalina daawanayso aan kugula talinaa.
Haye, waa sameynaa, waa la xiriira.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha beesha Gugundhabe, waxaan ka codsanayaa lacag $10,000 ah oo ah lacagta ugu horeysa. Waxaan rabnaa, waxaan aruurinayaa lacagtii hal sano guriga. Waxaa la dhahayaa hal sano guriga ilmaha haddii lagu siiyo intay ku haynaysaa lacagtii gurigan. Aan mataqaanaa aan diyaarinayaa. Waxaan sii diyaarinayaa $20,000 oo kale oo difaac ah, oo haddii looyarka lacag lagu soo dalaacdo qaamu raam aan kula heshiinaya. Horta looyarka marka hore qaamu raam ilmaha inta ku keeni karo aan u shubaya. Waxaan leeyahay saacadaha iyo waxa ha igu rakibine, qaamu raam igula heshiiy ilmahaas inta aad maxkamadda ugu dacwoon karto. Saa darteed beesha Gugundhabe, dadka Soomaali lacagta ka qaada Gugundhabe, waxaan ka rabaa $10,000 ama 5,000 isugu qora ama isugu qora 500. Idinka waa go'aankiina. Waxaa idinka rabaa $10,000 Gugundhabow oo lacaga inay iisoo diyaarisaan. Haddaa qabiil jiratiin oo saddex cunug ay naga maqan yihiin, 10,000kaas ayaa idinka rabaa. Gabdhaha Gugundhabe hala gaarsiiyo codkayga, wiilasha hala gaarsiiyo. Haddaa rabtiin boqol boqol isaga aruuriya lacag 10,000 Gugundhabe oo qabiil weyn ah oo Baadicadda leh oo Jajeele leh oo mataqaanaa Jidle leh kama weynaaye. 10,000kaas Gugundhabe ha ii keenaano. Haddaa xarfaan tihiin oo dad nasab aad tihiin, 10,000kaas ii diyaariya. Waaya, soo dhow Cafiifa Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اولا mahad mahadda kaa gaarto Daahir Cali Sow. Arrin Soomaali weyn arrin fiicana u haysaa, Ilaahay ku barakeeyo. Intaas kadib walaalkay Ilyaas iyo walaashay Sacdiye waa arkaa inay isku soo dhawaadeen, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa halkaas ka ballan qaadaa caawo in Baadicadde, qurbo joog iyo qorax joog, dhaqaalaha hadda ana saartay oo $10,000 ah in aa si uu Ilaahaygu og yahay oo dhab ay tahay aa ugula shaqay doono. Ee weliba haddii loo baahdo weliba in aan kuu keenay xitaa xildhibaanadii beesha Baadicadde lambaradooda wada hayaa, in aan si bareefad u wada hadalna, taasa xitaa kuu ballan qaadi karaa. Wabillahi tawfiiq.
Waaya. Anna beena beena waa la hadlayaa, waa ku tashanaa, beena beena wacaya.